Sanad kasta 12-ka Oktoobar waxaa la xasuustaa maalinta calanka Soomaaliya. Sidoo kale 66 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya gobonnimadeeda ka qaadatay gumaystayaashii reer Yurub. Astaamihii ugu waaweynaa ee xorriyadda muujinayay waxaa ka mid ahaa calanka ay yeelatay dowladdii la magac baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddo 30 sano ah xornimadii kadib ayuu calankaasi buluuga ah ee dhexda ku leh xidigta cad ee shan geesoodka ah keligiisa astaan u ahaa Soomaalida ku midooday gobolladii waqooyiga iyo koonfurta. Laakiin wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay calamo kale oo ka duwan kii ugu horreeyey ee ay Soomaaliya yeelatay. Maanta oo uu Soomaaliya ka jiro nidaam federaal ah, waxaa shacabka indhahooda ku soo batay calamo ay samaysteen maamul goboleedyada kala duwan ee hoostaga dowladda dhexe. Marka laga soo tago Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaa jira shan maamul oo ka jira federaalka, kuwaasoo mid walba uu leeyahay calan u gaara. Dadka Soomaalida ah ee ka soo kala jeeda dowlad goboleedyada ayaa si weyn u daneeya calamada maamuladooda. Qaarkoodna waxay isbarbardhig ku sameeyaan calamadaasi kala duwan iyo midka qaranka. Calanka Soomaaliya oo ka mid ah calamada ugu quruxda badan caalamka waxaa hindisay, Allah u naxariistay, Maxamed Cawaale Liibaan sannadkii 1954-kii. Dad badan waxay aaminsan yihiin in midabka baluuga ah ee calanka uu micnihiisu yahay cirka oo aan caad lahayn. Hase yeeshee sida saxda ah waa in midabkaasi uu ka dhigan yahay badweynta ku teedsan xeebta ugu dheer Afrika ee ay Soomaaliya leedahay, sida uu sheegay Abwaan Cali Jaamac Cawaale Cali Dhoof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee khibradda u leh taariikhda calanka, kaasi oo adeer uu u yahay Maxamed Cawaale Liibaan oo ah ninkii hindisay nashqadda calanka. Xidigta shan geesoodka lehna waxay matalaysaa shanta Soomaaliyeed, halka midabkeeda cadna uu yahay nabad. Markii ugu horraysay ee lagu fikiray in calan ay Soomaaliya leedahay la abuuro waxay ahayd dabayaaqadii 1940-meeyadii, markaasi oo tallaabo loo qaadayey sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd gumaysiga, sida uu horay u sheegay Maxamed Cawaale Liibaan oo ah maskaxdii ka dambaysay calanka nashqadiisa. Waraysi uu Cawaale bixiyey sannadkii 1983-kii ayuu ku yidhi: markii xaaladda Soomaaliya go'aankeeda lagu wareejiyey Qaramada Midoobay oo Talyaaniga la yidhi 10 sano ha ku gaarsiiyo hanaanka xorriyadda, qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la sameeyo calan sumad u noqda Soomaaliya oo looga sooco ummadaha kale. Wuxuu sheegay in Talyaaniga uu damcay in uu ka soo horjeesto calankaasi, isagoona ku andacoonaya inuu u eg yahay calamo kale oo markaasi horay u soo jiray. Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu magaalada Toronto ee dalka Kanada ku geeriyooday 5-tii bishii Juun ee sannadkii 2001-dii, xilligaasi oo da'diisu ahayd 92 sano jir. Haddaba marxalada ceenkee ah ayuu soo maray calankeenna Soomaaliya? Abwaan Cali Jaamac Cawaale Cali Dhoof oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo sheegay inuu soo korsaday Maxamed Cawaale Liibaan ayaa tilmaamay in calanka uu soo maray marxalado kala duwan. 12-kii Oktoobar sannadkii 1954-kii ayaa la hindisay calanka. Labadii sano ee xigtay dood ku saabsan baa jirtay Qaramada Midoobay taalay, balse 1954-kii markii Cabdulaahi Ciise uu tegay xarunta Qaramada Midoobay ayaa la oggolaaday. Bishii Oktoobar ee isla sannadkaasi ayaa la arkay isaga oo suran xarunta Fiisha Guverno, dhismaha xarunta dowladda hoose ee Xamar, wuxuuna markaasi u dhexeeyey calanka Qaramada Midoobey iyo kan Talyaaniga, balse wuu ka gaabnaa xilligaasi, ayuu yidhi abwaanka. Abwaan Cali Jaamac Cawaale wuxuu dhaliilay dadka isku barbarwada calanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.